Si gaara waa inaad u eegtaan, waayo furin adag bay hadeer ku jiraan. Ciidamada kale waxaa laga yaabaa waxyaalo badan bay helaan.
Halkaanu ka dhiman weynayna waa gabdhaha.
Halkan waxaanu ku suganahay jiid ka mid ah jiidaha Caymeed SSC Khaatumo ciidankeedu joogo. Waxaanu ka soo ambabaxnay Laascaanood si aanu taageero iyo dhiirigelin aan ugu muujino ciidankayaga jiidaha Caymeed. Waxaanu u sidnaa agab yar oo ah agabka dhaxanta, oo run ahaantii aanu ku filnayn ciidanka iyo umana dhowa, laakiin keliya mooral ahaan iyo inaanu tamartayada meeshayna geyso aanu muujino. Hadda kahor waxaanu keenay geel, waxaanu sii indhaindhaynay baahidii markaa jirtay. Wixii tamartayada aanu kaga jawaabi karno baahidii markaa jirtay baanu iminkana soo qaadnay. Ma hadeer ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Halkan waxaa ku sugan ciidankii Cayn qayb ka mid ah. Ciidankuna meelo badan bay joogaan. Saraakiisha saaka waanu la kulannay. Run ahaantii waxay u baahannahay dadkeena reer Khaatumo inaynu ogaano jiidaha iyo ciidanka, si aynu u ogaano baahiyaheena, aynu la soconno, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan hadeerna hambalyo u dirayaa iyo dhiirigelin ciidanka Khaatumo ee ku sugan meel kastoo jiid Khaatumo ay tahay. Waanu idinku kalsoonnahay, waana idinku harsanaa, waa idinku seexanaa, waa idinku soo toosnaa, waa idin abaalgudi doonaa, insha Allah.
Aanu saaka soo booqanayno gabdhii reer Laascaanood ah oo jiidaha hore gobolka Cayn qayb ka mid aanu joogno. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Si wacan bay noo soo dhoweeyeen saraakiisheeda qiimaha badan. Annagoo ka nimid gobolka Sool, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, agabkaa ciidan ayaanu soo gaadhsiinay aan ku fillayn ayaanu keennay. Tii u horreysayna maaha, tii u dambeysayna maaha. Waxaan leeyahay gabdhaha iyaga gobolka Sool, ciidamadeenna jiidda gobolka Cayn si gaara waa inaad u eegtaan, waayo furin adag bay hadeer ku jiraan. Ciidamada kale waxaa laga yaabaa waxyaalo badan bay helaan, marka ciidamadaas si gaara ha loo eego.
Bismillaah, waxaan salaamayaa saxaafadda, hablaha quruxda badan ina soo gaadhsiiyey agabka ciidanka ee dhaxanta iyo gogosha. Aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay. Waxayna noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay waxtar inta iyada ku jirta difaaca SSC Khaatumo meel kastaanu kaga jirraba. Waa mahadsantihiin, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanuna leenahay ciidanka mar walba siday aad hore ugu garab taagnaydeen, haddeera u garab taagnaada dhammaan hablaha. Halkaanu ka dhiman weynayna waa gabdhaha.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilahay baanu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaanu mahad celinayaa gabdhahayaga sharafta leh. Mar labaad iyo mar saddexaad ba ee halka noogu yimid, anoo ah taliyihii aagga gobolka Cayn. Waxaan ka guddoomayaa oo la ii keenay agab fara badan oo kala duwan, oo agabkii ciidanka iyo kii dhaxanta iyo kii goosha iyo kii kalaba leh. Markii koobaadna maaha, markii labaadna maaha, ilaa iyo halgankii sanadkaa dhan lagu jiray garabtaag gabdhahaasi wayna garab taagnaayeen, ciidankana waa garab taagnaayeen. Waxyaalo fara badan oo kala duwanna way soo gaadhsiiyeen horay. Haddana sidii oo kalean uga filaynaa gabdhaha iyaga reer Laascaanood, gobolka Sool. Waad mahadsantiin baan leeyahay mar kale iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo doonaynaa inaanu dhiirigelin aan farriin aan halkan uga diro gabdhaha dhammaan SSC, sida ay noogu soo noqnoqonayaan hablahayagaasi mar walba ciidanka ay u garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad dhammaan saasoo kale isu garab taagtaan. Waa soo dhowaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Meesha aad ka soo saarteen iyo halganka waxaad u gasheenna wax khayr qaba Ilahay idinku bedelo. Waananu idinka guddoonnay, waa gaadhsiin doonnaa ciddii aad u sideen agabkan ee aad ugu tala gasheen, ama dhaxan ha ahaato, ama jaakad ha ahaadeen, ama dirays iyo kabooyinka ha ahaadeen, ama gogoshiiba ha ahaatee. Ciddaad ugu soo tala gasheen waa anaguna siday tahay baanu gaadhsiin doonnaa. Waanuna idinka mahad celinaynaa mar walba isgarabtaaggaas. Annagana dhiirigelin bay noo tahay insha Allahu tacaala. Mar walba ciidankaas waxay og yihiin inay habla ka dambeeyaan oo mar walba ayay ku xisaabtamayaan oo ay gabdhahood garab taagan yihiin. Awalna waa ku xisaabtamayeen, haddana waa ku xisaabtami doonnaa insha Allahu tacaala. Markaa waa idinka mahad celinaynaa.